Maya, maya, Daahir Calasow sodog waayo, odayaas noqdo nabadoon. Tan kale, gabdhaha inaa ani tartiib xanjafiyo mooye, gabdhaha aniga xoog maugu taaro.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Kuna markii soo dunida calag joogta markii YouTube channelkina Cawil Fashaafada haddaad nagu cusubta YouTube channelka markii ugu horeysa soo boqotay tahay, subscribe saar, like, share geelooda asxaabtaada. Aad iyo aad baad mahadsan. Markii soo dunida calag joogtaan waxaan idin leeyahay karaama korkiina ha ahaato dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed, inta commentiga soo bixisaa, inta like garaysaa, inta talada, inta gebigooda caawa waa intuba aad iyo aad baad mahadsantihiin. Xalay muuqaal baan soo geliyey. Muuqaalkaas wuxuu ahaa Rasmi Rays oo uu yacni nabar ku dhacay, Rasmi Rays oo ay qof islaayaan, yani saas uu ahaa muuqaalku. Arrinkuna waa arrin cad uu jiraa. Anigu inaan bayaan ka qaado ma jecli, laakiin Rasmi Rays muuqaal bay soo duubtay. Snapchatkeeda waad geli kartaa. Rasmi Rays waxaa jiri muuqaalkan anigu waan siibtay, yacni intaan dhulka ku dhacay nabarka halkan iga dhacay, wax suuragalana ma aha. Macaa qofka aniga ila wadaagay halkan iisoo diray, iisoo sheegay, oo qof ay asxaabiyin waan ila wadaagi karaa, laakiin aniga dhib iguma hayso inaan idla wadaago. Laakiin haddii erey dambe ama muuqaal dambe kasoo baxa ay yani afligaadan markii hadalka ku hadlaysay, haddii afligaado dambe yani ay soo duubto ay ka tanaasuli weydo, waxaa igu ballan in halkayda kula wadaago ciddii isoo dirtay muuqaalka iyo ciddii wax isku sameeyeen intaba. Ana waxma qarin karayo runaantii, laakiin waa ina Soomaalida qari maaslaha. Marka intaas laga yimaado, aad iyo aad baad mahadsantihiin dad commentiyada kasoo bixiyey dhammaantood, waa idin mahad celinayaa. Qaar badan oo qalad u qaatay ma jira, qaar badan sax u qaatay way jireen. Arrinkuna siduu yahay dee waa la wadoogi. Anigu keliga maan soo gelin YouTube, ugu yaraan 10 YouTube baa soo geliyey, soo maa ka. Aad iyo aad baad mahadsan dhammaantiin. Caawa waxaan eegeynaa, waynu wada falanqeynaynaa Daahir Calasow iyo Farxiyo Kabayare oo uu dhex maray sheeko aada iyo aada u xiiso badan. Runaantii waa sheeko anigay soo jiidatay. Sheekadan wuxuu kaga sheekeynayaa inay doonayso Farxiyo Kabayare gurdoon tahay, balse ay weyday nin daacada ayay Farxiyo Kabayare weyday. Markaas horta aad iyo aad baan u salaamaya Daahir Calasow iyo Cabdinaasir Soola, waa labadeeda macalin ee inta ugu badan IT-ga ama waxyaabaha ku saabsan social mediaha aan ka bartay aan uga dambeeyo. Aad iyo aad baan u salaamaya ustaadka, oo waxaan leeyahay macalinkaygii baa tahay adiga iyo Cabdinaasir Ismaaciil. Runaantii abaalkiini waxaan ku guda ma garanay, wax badan badan baa idka faa'iiday oo ku saabsan social mediaha, siib ahaan intee maxaa Facebook iyo YouTube. Waa dadka inta badan aan daawan jiray, ku xidhnaan jiray. Waxaa si gaar ugu sii mahad celinaya Cabdinaasir Ismaaciil Solo Groups, oo isaguna ahaa website aan isaguna wax ka baran jiray. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay dadka warbaahinta aan uga dambeeyo, maadaama warbaahinta wax kasoo barbartaan ugu dhaydo. Wuxuu ka mid yahay isaguna dadka xagga warbaahinta aan uga sii dambeeyo. Labadooduba weeyaan, labadoodu yaan kala reebin. Marka wixii kala qabsanayna muuqaalkan waan hubaa caawa u dheeraanaya, hadduu ugu yaraado 20 mirir buu noqonaya, laakiin qosolkaan ka dhamaanaya.
Waayahay, sheekada aan idin hayo ee qosolka badan waxay tahay waa gabar fanaanada Soomaaliya oo caan ah oo raadinayso nin daacada. Waxay sheegtay in guurkeedu uu u xumaaday oo ay u guursan la'dahay iyadoo aan helin nin daacada. Laakiin waxaan weydiiyey, adigu ma tahay daacad? Horta marka hore nin daacad.
Qofka qof daacad doonaya, qof kasta, nin kasta, gabadh kasta, shaqsi kasta wuxuu jecel yahay inuu helo qof daacada. Muhiimadda intan hore waa wuxuu sheegayaa qofka daacadda ah, inta dambana horta waan isla sheegayna wax kale ku jira meesha, xooga way yaro maqnaanaya, innaguna intaa waanu yaro maqnaanayna.
Cadaa heshide heblaayay, adigu ma tahay daacad? Maxaana kala qabsaday aniga iyo gabadha? Markaan in yaro shaha cabo, sheekadaas waan idin
Wixii kala qabsaday waynala wadaagayaa. Waxaan leeyahay ha ka yaacina, cagta hordhiga.
Hayaa shahan aada u jeclahay.
Markaas xagga waxaa fadhiya Caawil Bile oo isaguna kamid a macalimiintayda iyo dadka inta badan aan yani i garab taagan mar walba ila taliya, halkan soo gaarsiiyey. Isagana aad baan u salaamaya. Halkan waxaa jooga isaguna macalinkayga Cabdiwahaab baa halkaa jooga isaguna. Aniyo aniga qudhaydo Daahir Calasow shaah u doontay de aniga shaah madeedi diyaar, shaah madaysa Caawilow?
Waan kuu diyaarinaa, soco, ha socoto.
Ha socoto. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn inaan iyadan xuso xagga dambe iyadan taagan habeeyaha aan gacantiis ku kalsoonahay ah Lakashow channelkeeda waa kan commentiga ugu horeeya. Yaa waad la socoteen beryahaba, ha socoto. Daar Cali shaah buu doontay, ana shaah baan doonanaya, isku soo noqonayna.
Gabadh fanaanada oo caan ah oo gabdhaha weliba fanka kuwa loo jecel yahay ahaa.
Ahar gabadh ka mida gabdhaha fanka loogu jecel yahay ayay sheekaysteen, sheekaa dhex martay. Gabadhan dee waa iska cadda, laakiin Daahir macalinka waxbuu yar qaranayaa, waxbuu yar dambabasayaa. Markaa kolley dee magacyada loo yaqaanana waa la iska garanaya, magacyo ka sheegi doonaa. Marka waan eegeynaa.
Ayaan sheekaysanay.
Markaa gabadhii markaan sheekaysanay ayaa waxaan idhi, "Maxaad u guursan laada?" Markaas tiri, "Aboo macaan Daahiro, aboo waxaa u guursan la'a ma taqaantaa? Hee, nin daacadahan waayey, nin daacada."
Dumarka intooda ugu badan horta, wallaahi dumarka Soomaalida waan jecelay. Adduunka Ilaahayna wax aan ka jecelay maamaday iyo hablahayga ma jiro, cid aan ka jecelay ma jirto. Inamada lama baaldhigo wallahi runaantii. Markaas dumarka maadaamaan jecelahay, haddaan dumarka haddaan yaro dhinac ka eragno, waxay jecel yihiin nin daacada, waxay jecel yihiin nin maxaa la wanaagsan. Dee Ilaahay baa qofka wanaagga u dhaliyo, qofna gacanta wanaag looguma sameeyo.
Ma jiro nin daacada waa waaye. Markaasaan ku dhahay, "Ma nin daacadahaad weysay? Haa, marka waxaad ii sheegaysaa nin daacada ayaa raadinaysa, soo maaha adigu?" Haa bu nin daacada inta ahaanba nin daacada.
Abo nin daacada raadinaya, nin daacada oo waxaan ku idhaan hareeraha eegin, oo waxaan ku 5ta galabnimo guriga soo galaa, 5ta wax ka dambe xitaan maqnaanaynin ya.
Markaasaan ku dhahay, nin daacada inaad hesho, inaad adiga daacad taha ka horeysa. Ani abuu daacad waa, maxaa ku daara daara aso? Ani daacada ahay, hay wah.
Anigu daacad baan waa arta. In inta badan dumarka waxay yeelan jirtay inay dahaan hiblaayey saasaa tahay, maaniga ah miihi anigu ya xagga deedafada ama iska duwidda aad bay ugu dheereeyaan, taa anaga kuogba.
Aniga daacada ah, qof kasta og ani daacada ah buu macaan laalaa baaqaasan ku sug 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 sug. Daacadta miyaha? Okay, waxaan dhahay, tintaan tintaadii miya? Mi abuu tinteedii ma aha, naga ahno, waa tin waxaa ii xirno burka wayno. Asaan ku dhahaa, waa burka miya? Haa, okay. Waxaan ku weydiiyey, mudanayaashan afba kale la mooday saa loo soo habeeyey, ma mudanayaashaadiya?
Mudanayaasha afba kale la mudo saa loo saameeyey mudanayaashaadi ba mudanayaasha bala socota mooji. Wallahi mudanayaashaas odaygu sheegaya yaa macallin waad yara fogaataan ku leeyahay, gudaha usii dhaadhacday baashi kamaad xishoon xumar maad hadhine.
Waxa saan gantaalaha soo taagan. Markaasay tiri, may abuuno, waxaa igu jirta wax yar oo alaabaha lagu dhiso aan soo gashtano, bahal yar buufbuuf ah.
Wallahi dumara waadna qaladeen, macaa xaggan waxbaad soo gashataan, waxaan ogeyn may kaawi xasan isku marmarinaye.
Haa, markaad socoto wiilasha aagga ku jiro dhan waxay leeyihiin, "Wadnahayga damqashada kadaa." Waxbaa ruxmayaan ku waxaan ruxmaya dambe alaabtaanu madabaa ee heblaayo hebeleeda. Markaas tiri, maya, caaska dhigo. Waxay tiri caaska dhig, caaska daar ribaadii baa xanaaqday, xanaaqda kaala ku waxaan ku weydiiyey bas sambuusaarkan saanu wey heblaya adiga maa leh. Markaasay tiri
Aradaga diya anaa xagga siyaasiinta isagoo jafayaan ogaayay, xaggan dumarka uu kaga dheereeyo, xaggan baan ku xaggan usoo wareeg baan ku leeyahay, jafooga usoo wareeg, jafooga xagga jafooga usoo wareegni siyaasadda waxaan isku daaba.
Caadi waaye no, steelkaa lagu dhistaa, Nairobiyaa lagu gadaa, meel kastaa lagu gadaa. Alaab yar waa oo jag la gashto, ma fahamtay? Steelka libiskay ku hagaajinaya. Ha, okay, waxaan dhahay, cijiya dhaadheer baan ku arkaa, cijiyaha mise cijiyaha saa u baxa wax cadcad ee dhaadheer. Markaas ma cijiyaha waa la gashtaa meesha oo naagaha loo taga agoo kusoo gelinaya cijiyaha. Haa, baararka indhaha ee saa usoo taagtaagan ma baararkaagibaa? Markaas i tiri, may, waa samaysta baararka. Markaas waxaan ku dhahay, wejigan sunniyahan saa loo soo hagaajiyey, wejigan caddaanta badan ee aan finka lahayn ee liishida ah, ma wejigaagiba mise waa make up? Markaas waa make up, waa ii barsan. Markaasaan waxaan dhahay, okay, kobahan yaa wata? Anaa wata kobahan. Markaasaan dhahay, walaalay ada dhan waxaan
Gebi waxa waa la wadataa eeg, kasoo bilow waa labadii kabood kasoo bilow, ku xigsii, ku xigsii, magaranaysa, ku xigsii xaggan kale, kusii xigsii wejiga, kusii xigsii indhaha, kusii xigsii timaha, kusii xigsii. Xagee daacad lagu helayaa? Idinkii baa cankuuriyaa.
Waxaad soo dhigto si gabar daacada nin daacada u hesho, kobaha soo siib, fotada beentaa bixi, naasaha beentaa bixi, cijiyaha beentaa bixi, timaha beentaa bixi, make-upta beentaa jooji. Marka waxaa soo dhigto Si gabar daacada, nin daacada u hesho, goobaha soo siib, futada beentaa bixi, naasaha beentaa bixi, cijiyaha beentaa bixi, timaha beentaa bixi, make-upta beentaa jooji. Marka waxaa dhan iska joojisid, ya adoo caadiya noo imow, nin daacadana waa lagu helaa. Ha. Laakiin hadda adaa falsification khiyaano ku socota, adi dhanba fake ka samaysatee. Qof daacad dareer gaartay, tinteedii qaldayso oo naaskeedii qaldayso oo futadeedii qaldayso oo cijiyaheedii been soo sixiritay.
Snapchatkana isagoon waxu sii waalay iminka anigaasoo saa u mudo maarata ha xanaaqana, laakiin hablo badan ba meesha ku jira aqaanee. Waxaad leeyahay cagta udhiga odag, waxyaabo kala badan oo idiin soo wadahay.
Kabadhaa dheer soo xiratay oo baarar beena soo samaysatay oo meel kasta wejiga make up soo marisay oo waxa fiiqo kaa buuxo dhan aa ka soo dhigtay dikam daakum iyo liisho yah ee Snapchat iska duubtay been ah haddana oo ka kanal ku samaynayo. Haw adiga qof yahay adoo daacadare heerkaas ka gaartay yah aa u raadinaysaa. Waxay dhaha horta niyow adi mucjisamaadta.
Xaashi Ismaaciil Xaaji Kenshig ma Ismaaciil Xaashi Kenshig mij ma karanay anigu. Ismaaciil Xaajigaas taroma muj.
Daahir Calasow, adi horta sidaadaba siyaasiyiinta ku annaga maana soo gashay.
Cabdiqaadir Dulyar waa nin wariyaa, aad baan u salaamayaa. Wuxuu ka mid ahaan jiray bahda Horn Cable TV uu ka mid ahaan jiray, laakiin haddeer waa freelancer, ma shaqeeyo, meel ma shaqeeyo. Waxaan ku xasuustaa Cabdinaasir Cabdiqaadir Dulyar 2016-kii ayaa ama dhigana kuliyad saxaafadda. Waxaa noo yimi isaga, maxaa la Faisal Furlo macalinkayga ahaa, maxaa la Cali Saxafi, Allah u naxariisto, Yunis Cali Nuur, rag badan caynkaasi ahaayeen. Markaa rag badan oo meesha waxaa isugu tegay aniga macalimiin ahaa beriga aan yani warbaahinta dhiganayay, macalimiin ahaa, laakiin imika warbaahinta kuma jira. Cabdiqaadir Dunyar aad iyo aad baan u salaamayaa, macalinkayga si ugu dhiso macalinkayga. Qof kasta wax kusoo dhigo macalinkaagii isagii Maxamed Baashe Xaaji Xasan xasuustaa inay maalin ii dhigayeen waxyaaba ku saabsan Soomaaliga oo yacni luuqadaha ereyada loo jibaan wax saasay ahayd. Markaas aad baan u salaamaya Cabdiqaadir Dunyarna, wuxuu ka mid yahay ustaadiska ustaadyadeedu ka mid yahay, aad baan u salaamaya.
Ani min soo gelin ku dhaani, ani min soo gelin, ani waxaasna ma ogeyn. Maxay daar cusba ah waxaas aan warba ka helin. Waxaa dhan Ismaaciil Xaaji Keeti nin laado oo ciyaara suuqa oo saas kugu mashquulo iyo nin laahda Cabdiqaadir Dulyara isha.
Way shidantee, ma u sheegteen? Waa gabadhii ereyadana waxaa lahaa Daahir Calasow, heestii uu qaadi jiray Khadar Kenyo yaa yartu way shidantay, ma u sheegtaan. Waxa weeyaan inaan asxaabi Daar Calasow oo ay ku wada nool yihiin meel waddankan wada joogaan. Markaas dee wax badan ba ayaad ka faa'iiday ba Caasho ku dhahday heestii aad u samaysay Daahiro macalin, dee yaa kumaad khasaarine.
Waxay yidhahdeen heblaayo hebel fiiri, waxay dhaheen waxaad waa feeg daacadda reer gaarta, heblaayo hebel fiiri, heblaayo hebel fiiri waxay dhaheen. Ani waxaan dhahay Snapchat ma aqoonin, ma fahamtay? Snapchat ma aqoonin. Gabar laa Caasho waa shantoo halkaan degan yaa i bartay. Hadda ka hor anoo nimadow oo soo Suudaan u eg ay sawir iga qaaday. Markay sawirka iga qaadatay waxaan isiri waa ladnaatay. Way tustay, adeer sawirkaaga arag. Waa fiiriyey, nin cad oo markaas.
Halka waa la isku arkay yudin dhawan ragga madmadow baan kula talinaya. Rag badan madmadow baan aqaanaa oo way ka mid yihiin dee yaa miya ma fashiliya ma sheegayey. Rag badan madmadow aqaano kariimyada suuqoodi ka dhamaaday, yaa suuq kariim ku cadaan maysaan, laakiin Snapchatka isticmaala. Yaa way iga talatay maadaama Daar Cala soo sheegay iyo Cabdiqaadir Dunyar, yaa waxaad lee isticmaala raggaasna wax ka koowa. Yaa rag badan baan sheegay anigu naan saaxiibna oo la yidhaahdo Aryada Tiib. Yaa saaxib isku baday Snapchatka, weliba isku fiicantii baa kan aad buu isticmaashahay. Imika qudheeda waxaan isleeyahay Cawl iyo Cabdihaabna aad samaysid baan isleeyahay bahlaan imika yaa waa lagu cadaanaya maalaha waa laisku arkay niyow. Labada oday imika iyagana waa u sameynaya. Imika maalin dhow Cawilo dabahan soo fadhiisanayo background madow iyo xaasa ka cawanaya ma jiro yaa.
Waryaa ilin qabow iyo waxaan isaga baahnaa Afrika berigaan jooga duruufa aysan nin madow soo Suudaan ahay. Hadda waa casaa. Markaas lagu yiri casaanta maxay tahay sheegayso? Waxaan waa Snapchat, saa rabto kaa dhiga, nuucaa rabto kaa dhiga, bucbuco kaa dhiga. Ya hay, waxaan dhaha war heblaayo hebelka warraba, gabadha wejigay filan kula haa jirta, war ilaah filanka uga reema salaaday basatay. Maya, waa meg aabaa laygu yiri. Waxaan dhaha Caasho waa shantahay, Ismaaciil Shakeeti iyo Dulyar iyo kuwaana ii sheekeeyey, aniga adoo kale nabadgeli lahayn. Laakiin markii aan ku fiiriyey qaab ahaan waxaa dhan ay feeg yihiin, waxaa waa kaa aamusa oo kaa xishooda. Laakiin adaa waxaa tiri nin daacadaan rabaa, ani ninaan daacad aan ahayn, nin daacada waa la waayay sanadkan.
Nin fiicanaan rabaa, ninkii fiican naaga uu qabaa, naagtiisa haysato. Raggii daacaddaraan ku nacay. Anna waxaan ku yidhi, gabar cod macaanaad tahay, fanaanad shidanaad tahay, codkaaga maxaa lahaa sood bilaa suura. Laakiin waxaan dhahay jucufo, ay jucufo war magacaan.
Weli anigu waan ilaawin de, waan xasuusnaa inay dhukurahay Farxiyo ka weeray, aad baan u salaamaya.
Nenaasti muxuu ahaay? Ma jucufona ma ahayn, nenaas uu saas u eg ya dhukuro, dhukuro, dhukuro. Waxaan ku dhahay ay dhukuro idhegaasi. Waxaan ku dhahay dhukuro, cod macaana leedahay, niikada iyo ciyaarta iyo jaaska waa taqaantaa ya. Waxaan dhahay laakiin daacad ma tihid abaay, adiga daacad ma tihid, ha, daacad ma tihid, tima feeg ah, naasa feega.